Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeeda sharafta leh halkan iga daawanaya. Maanta bishu waa 21 bishii Novembar sanadka 2020-ka. Axmed Baqay ayaa halkan idinka salaamaya. Jawiga xaggayga uu fiican yahay, idinkana sidoo kale ayaan rajeynaya. Waxaan halkan idinku soo tabinayaa insha Allah wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Jarmalka iyo guud ahaan dalka Jarmalka. Halkaad iga daawanaysaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqeye. Wararka googoosana waxaan idiin soo gelinaa dhanka TikToka Axmed Baqeye iyo Instagram-ka laftiisa ayaanu muuqaalada idiin soo gelinaa. Haddii aad jeceshahay waad booqan kartaa adigoo ku raadinaya magaca Axmed Baqeye ee halkan YouTube-ka ku qoran. Qodobada wararkeena maanta aynu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona insha Allah dhowr qodob oo ugu horeeyo xanuunka coronavirus. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dhakhtar ku dilay dalka Jarmalka laba qof oo ka mid a dadkii u daweynayay ama bukaanadii cisbitaalkaasi joogay, sababtii u dilay iyo weliba tafaasiil dheeraad ah ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena waxaanu ku eegi doonaa qaar ka mid ah go-aanada macquulka inay soo baxaan maalinta Arbacada 25-ka bishan November ee kulanka weyn wada yeelan doonaan Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa nin laba qof nin iyo naag ku dilay gudaha dalkan iyo Jarmalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, ha ilmaaminayna subscribe tiraahdaan YouTube channelkan aad daawanaysaan, sidoo kale aad sii share garaysaan oo sii gaarsiisaan saaxiibadiina kale. Haddaynu ku bilowno xaaladda guud ee coronavirus ee dalka Jarmalka, 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa dalka Jarmalka la diiwaan geliyey 22,964 kiis oo cusub, waxaana 24-kii saacadood ee u dambeeyey inta ay warbaahintu qortay u geeriyooday xanuunka coronavirus awgii gudaha dalka Jarmalka 254 ruux. Haddaba isugeyn tirada guud ee xanuunka coronavirus uu ku dhacay tan iyo markii uu soo bilowday waxa ay gaadhaysaa 914,118 ruux ama kiis oo cusub. Dadka tiradani waxa macquul dadka laba jeer uu ku dhacay, kiis ahaan inta jeer uu xanuunka coronavirus la diiwaan geliyey weeye. Waxaa u geeriyooday 592,400 oo ayaa aan idhaahdee kasoo caafimaaday xanuunka coronavirus. Waxaa u geeriyooday xanuunka coronavirus 13,959 ruux. Waa tahay qodobkaasi haddaynu intaasi kaga gudubno. Qodobka labaad, dhakhtar ayaa dilay laba bukaan oo coronavirus bukaano kamida bukaanadii cisbitaalkaasi joogay. Waa cisbitaalka magaalada Essen ee gobolka Nordrhein Westfalen. Dhakhtarkan ayaa waxa uu dilay laba bukaan oo kamid a bukaanadii xanuunka coronavirus markaasi cisbitaalka ugu jiray. Labadan bukaan ee markaasi la dilay ayaa waxay da-doodu kala tahay 47 ilaa 50 sano jir. Midbaa 47 sano jir ah, ka kalena waa 50 sano jir. Dhakhtarkan dadka dilay ee iminka loo qabtay ayaa waxa uu wacay familiga labada nin, waxaana u sheegay inaan nimankan xaaladoodu fiicnayn, islamarkaasna aanay wax rajaa lahayn. Sidaasi daraaddeed waxa uu siiyey dawooyin ama kiniino, sidaasi daraaddeedna way u geeriyoodeen labadaasi ruux. Haddaba baadhitaan dowladdu samaysay ayaa waxaa lagu soo ogaaday in ninkaasi dilay dadkaasi. Waa hargabsanahay, ka raalli ahaada. Adigu labada qof waa 47 sano jir, midna waa 50 sano jir. Dhakhtarku waxa uu wacay familiga dadkaasi, waxaana u sheegay inuu dilay, inuu dadkani caafimaadkooda aanay fiicnayn, islamarkaasina aanay rajo lahayn inay bogsadaan. Kadib kiniin ayuu siiyey, labadii qof halkaasi ayay ku dhinteen. Booliska ayaa ninkaas soo qabtay markii arrintaasi la ogaaday. Sidoo kale shaqadiisii ayaa laga eriyey, waa xudhan yahay, baaritaan ayaa lagu wadaa, waxaana lagu soo eedeeyey inuu sameeyey dil badheedh ah, micnaha dil badheedh ah geystay. Waxaana ay dowladdu sheegtay inaanu xaq u lahayn dhakhtarkani ama familiga qofkaasi inay labadaasi nin dilaan, oo labadaa nin oo keliya iyagu lahaayeen go-aanka ay nafta uga baxayso. Sababta qofka hadduu sii dhimanaya aan rajo lahayn, isaga ayaa go-aankaasi le inuu yidhaahdo nafta iga qaada oo idila ama aan noolaado. Marka hadduu isagu ogolaado waa la dili karaa sida sharcigu qabo, laakiin haddii aanu isagu markaasi raalli ka ahayn lama dili karayo. Waxaa go-aansaday dhakhtarka ayaa go-aankaasi gaadhay. Sidoo kale waxaa loo soo daliishaday inay jiraan dad xaaladooda aada u xumeed coronavirus, balse markii dambe kasoo caafimaaday oo kasoo bogsaday. Marka qofku intuu xaaladiisu soo fiicnaanayso ama soo bogsanayo, cidna xaquma laha inuu nafta ka qaado oo idhahdo qofkan rajo ma laha, oo go-aamiyo isagu nolosha qofkaasi ama geerida qofkaasi. Saas daraaddeed, wixii baadhisa ama xoga ah ee kasoo kordha ninkaasi dhakhtarka ah, wararkeena dambe ayaan idinkula soo codsiin doonaa. Go-aanada maalinta Arbacada 25-ka bisha November ayaa waxaa dad badan dhagaha u taagayaan wixii kasoo bixi lahaa. Go-aano badan ayaa la sugayaa. Inta badan marka kulan uu jiri karo waqti kooban ka hor, waxaa jira go-aano markaasi meesha lala tegayo, waxyaabaha kasoo bixi karaya oo warbaahintu ay falanqeyso. Haddaba qodobo ay macquul tahay inay kasoo baxaan sida ay warbaahintu qortay ayaan idiin eegi doonaa. Dhanka bandowga, waxa ay warbaahinta dalka Jarmalku qoreysaa, sida ay kasoo xigatay ilow dhow dhow kulankaasi maalinta Arbacada dhici doona, in lagu dari doono waqtiga bandowga la dheereyn doono ilaa bisha November 20-keeda laga dhigi doono. Bandowga aan hadda ku jirno in waqtigiisa lagu dari doono, aanu dhammaanayn waqtiga ku eekaa ay ahayd 30-ka November. Iskuullada waxa ay sheegeen in ardayda waaweyn ee iskuullada dhigata in iskuullada laga joojin doono oo ay guriga qaab online ahaan ku dhigan doonaan, dadka yaryarina iskuulladooda si toosa ay u degi doonaan. Masaajidada iyo goobaha cibaadada guud ahaan iyagu way furnaan doonaan, lama xidhi doono, balse dhanka kiniisadaha xilligan waqtiga bisha December la gelayo, waqtiga ciidahooda ah, dowladda ayaa la shiri doonta, islamarkaasina go-aana ayaa laga gaari doonaa dadka faraha badan ee maalmaha ciidahooda u xusaan isugu iman kara, sidii dadkaasi xaaladooda loo ilaalin lahaa. Waa tahay, qodobkaasi haddaan intaa kaga gudubno, waxaan eegaynaa qodobkaasi qodobka xiga. Magaalada Nuremberg ayaa waxa uu nin ku dilay nin iyo naag ama gabadh iyo nin. Waa lasoo qabtay ninkii dilkaasi geystay, balse ilaa hadda ma cadda sababtii u dilay. Warbaahinta qaar ayaa waxay qorayaan inay tahay arrin aano. Dabcan Soomaalida ayaa taqaana aanada, in aano la isu dilo, laakiin adigu waa arrin family quseyso uun, ama qof hore loo dilay ama sabab family dhexdooda taallo uun, laakiin ilaa hadda ma cadda sababta dhabta ah. Argagixiso maaha, waxyaabo kalena maaha, balse ilaa hadda si badheer ah looma oga. Xogaha soo baxay waxay sheegayaan inay arrimo family quseyso ay tahay sababtu ninkaasi u dilay, laakiin wax caddaana markaasi kama hayno. Wataa waxaa kaloo jira arrin kale iyaduna mudaharaadyo ka dhacay goobo badan oo kamid a dalka Jarmalka. Magaalada Leipzig ayaa kamid a magaalooyinka mudaharaadadaas ka dhaceen. Mudaharaadadani waxaa lagaga soo horjeeday xaaladda coronavirus iyo weliba go-aanada Angela Merkel ay soo saartay, oo dad badani ama sida la saadaalinaya ay macquul tahay inay hirgalaan, islamarkaasina la isku waafaqo inay sharci noqdaan bisha November 25-keeda, maalinta Arbacada ee soo socota. Go-aanadaas waa soo bixi doonaan. Mudaharaada ayaa jira, dad badan ayaa kasoo horjeeda, weli saadaasheedii ayaa jirta, dad badan ayaa ka hadlaya. Haddii aad jeceshahay inaad xog ka heshid islamarkaasina wax badan ka ogaatid arrintaasi, waad nala wadaagi kartaa oo waad ka qayb qaadan kartaa dadka xogtaasi hela maalinta Arbacada 25-ka bisha November. Haddii aad doonaysid inaad xogahaasi heshid, fadlan YouTube channelka alarmiga fura, subscribe-kana saar, kadibna si toosa ayuu teleefonkaaga kugu soo dhici doonaa xog kasta ama kulankaasi wax kasta oo kasoo baxa. Halkaad naga daawanaysaan mar kale waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Intaynu mar kale, meel kale iyo maalin kale kulmi doono, waa anigoo idin leh maca salaama.